Soomaali weligay anigu wadan Soomaali ay leedahay ma degto, weliga meelna kagama bixinin. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan safar, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, aan ka baxo wadanka ama Somaliland ama Soomaaliya ha ahaato, wixii banaanka ka ah. Aada weyn ilma adeeryaal, meel walba aad joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waad iskaga arkaysaa inaan iska qirqiraysanahay, hase ahaatee wax kale maaha. Walaasha iyo Bullo ayaa maanta safra. Safar lagu wehelinaya maaha.
Safarada nagu batay maalmaha.
Aada iyo aad. Run ahaantii marka safar lasoo hadal qaado, wartaani meel bay damqanaysaa.
Madaxa naxariista lagu ag fadhida.
Aada iyo aad. Markaa run ahaantii markaan maanta safarkaa, horta safarkaasi in safar muddo niyadda lagu hayay oo ay mar baxaysay bay ahayd, laakiin wuu nagu soo degdego, maanaa filayn in sidan kadiskaa ku imanayo. Maanta Bullo waa safar, cid la wehelinaysa haba yaraate ma jirto, waa tegeysaa. Annaguna insha Allah waxaanu leenahay waqti dambe oo xiisa la un baanu odhan karayaa baan leeyahay. Sundusna way dhinac fadhidaa, Bullona way hadli doontaa. Sundusey.
Horta asxaabta YouTube waan salaamayaa. Maalmahan safarada oo nagu soo bateen wada jeedaan, ilaa Gaalkacyaanu soo safraynay, ilaa Hargeysa. Waxaan ka wari asxaabtan sidoo kale Garowe to Hargeysa mar kale noqnoqdeen. Insha Allah Bulla meeshay tagto vlog horta waa ladinka sii duubayaa, iyada vlog idin duubaysaa, waan idinka soo hadli doontaa meeshay tagto. Anagu madaarkun baa geenina, meel kalaa geenina.
Awood kale oo ama wax kale oonu qabana haba yaraate ma jirto. Waan sii sagootin lahayn, waan gaadhsiin lahayn ilaa meesha doonayso, laakiin madaar hadday sheekadu gashay waa dee qof iyo shakhsigiisa bes. Marka insha Allah Aad iyo aad.
Ama laba socdo waa ka hara.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in aad ka warhayn doontaan Bullo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin ilma adeeryaal, meel walba aad joogtaan. Aad baan uga xumaa inaan ka tago asxaabteydii. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aan isla soo wanaaga iyo walaaltinimada iyo wax dheefkaba aan isla soo qaadanay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Walaahi kama oran karo oo safarkan mid aan baaji kara ma aha. Weliba safaradii hore aad bay usoo gagaabnaayeen. Marka walaashay qaaliya baan u daynayaa hadeerna.
Aada waxaa uga xumahay inay walaashay oo waqti badan aan isla soo qaadanay, yacni wanaag badan aan isku baranay, ay maantana keligeed safar naga tahay, oo wax aada looga xumaado. Yacni safaradii kale oo dhan waa laisku wehelin jiray, laakiin maanta inaad yacni safar keligaa ku baxda aada uga xumahay.
Aniga waa idiin soo noqon doonaa, mana dhiman mana dheeraan. Haddii Ilaahay idmo oo aanu isku leenahay inaan mar dambe is aragno, waan soo noqon doonaa. Marka walaal qaali, waxaan ku leeyahay horta nafis.
Waa kuu Ducaynaya, waa kuu ducaynaya, waa nafisiya kabarada, insha Allah kusoo noqoto.
adiga. Insha Allah. Nafis. Ilma adeerayaal, aad iyo aad baa inii salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaa inii sheegayaa inaan Soomaaliya iyo Somalilandba intaba inaan joogeynin, oo wadan Soomaali weligay anigu wadan Soomaali ay leedahay ma degto, weliga meelna kagama bixinin. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan safar, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, aan ka baxo wadanka ama Somaliland ama Soomaaliya ha ahaato, wixii banaanka ka ah. Marka wadamo kale un weligay aana tegnin, mana ii fududaanayso kole inaan dadkaas la qabsado. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ina maaragtay mar walba qalbiyada iga jeceshihiin, oo dadka asxaabta aanu nahay oo aan isla soo cayshnay intaba. Wallaahi waan soo noqonayaa ilma adeeryaal, naga daaya oohinta. Sundus iyo waxaan oynayaa ninka la dhaho Dayaxa. Marka waxaan maanta aad baan u faraxsanahay, ma safarkaan ku faraxsanahay, ma waa yaabanahay, subxaan Allah casa wajal. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Markaas sii bixi rabo ama wadanka ka bixi rabo, waxaa inii soo duubayaa vlog. Meeshaan tago waxaan kaga soo duubayaa vlog, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Aad inaad maaragtay iila socotiin oo meeshaas haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Adinku horta marnaba ma kala dhamaana, haddaa meel walba joogto halkaas awalba iga daawanayseen, laakiin ciqaabta waxay ka taagan tahay asxaabtii aan isla soo joognay, isla nooleyn. Haddii Ilaahay idankeeda, weliba Sunta Saacid ay ugu daran tahay, aad baan kaga xumahay Sunta Saacid.